Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhagax dhigay xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Shuuriye. Munaasabadda dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo maamulka caasimadda. Xaruntan dhaqanka iyo suugaanta oo noqon doonta goob lagu kaydiyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Faarax Shuuriye oo ka mid ahaa suugaanleyda tilmaamaha fog ku dhex leh dhigaalka murtida Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ka waramay ahmiyadda mashruucan Maxamed Bashiir Midnimo oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xaruntan.
Maanta waxay soo gaartay marxaladdan in qaab qaaraan qoraaleed ah aan ku iibino sanadkii 2017-ka dhulkaan aa ujeedid oo cabirkiisu yahay 40 by 35. Runtii dad badan oo dhallinyaro ah, dad badan oo jecel afka iyo sugaanta iyo dhaqanka oo Soomaali kala duwana oo ku nool dibadda iyo dalkaba ayaa qaaraan qoraaleedkaas qayb ka geystay, dhulkaanna mataqaanaa qayb ka ahaa iibintiisii.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa bogaadiyey dhalinyarada isu taagtay dhaqaajinta dadaalka lagu dhisay xaruntan.
Waxaa sharaf bay noo tahay annaga khaasa haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed inaan maanta imaanno xarun lagu maamuusayo abwaan Faarax Shuuriye. Faarax Shuuriye wuxuu ahaa kaabaha gabayga. Kaabaha gabayga macnaheedu waa boqorka suugaanta waaye. Ee ushi boqortooyada wuxuu ku wareejiyey intuu noolaa nin la dhihi jiray Jimcaale Dhegataag. Jimcaale Dhegataagna wuxuu ku sii wareejiyey Cabdulla Raage. Cabdulla Raagana wuxuu ku wareejiyey abwaan la yidhahdo Carabow oo hadda jooga. Marka waa nin boqortooyadiisii suugaanta weli sidaa loo dhaxlayo.
Reer Galmudug waxaa lagu yaqaana waxyaabo kaleeta, laakiin mar haddayba xusuustii abwaanadoodii hore ay soo xusuusteen, waxay noqon doontaa taariikhda wax cusuboo reer Galmudug ku soo kordhay. Marka aad baa uga mahadcelinayaa dhallinyaradii soo abaabushay arrintan, noo keentay, nagu soo sintay ee galabta halkan ay marayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyn goobtan ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah ay siinayaan ka maamul ahaan hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed, isagoo u mahad celiyey dhalinyarada iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ee u guntaday xaruntan.
Xaruntan qiimo weyn bay noogu fadhidaa nabadda Galmudug, meeshii aasaaska u noqon lahayd weeye insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa tiimka dhallinyarada waxaa hawshan soo abaabulay, Maxamed Midnimo ugu horeeyo oo ah ninaan aqaano dhalinyaro very active ah. Waa ku mahadsantahay fikirka aad noo keentay, annaguna hirgelinteedii insha Allah kaalinta ugu muhiimsan baan ka qaadanaynaa, waana mahadsantihin.
Dhismaha xaruntan oo ka kooban dhowr dabaq ayaa noqon doona kayd lagu kulmiyo xusuusihii suugaaneed ee afmaalkii qarniyadii tegay soo maray goboladan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.